La isugu geeyey Etoobiya iyo la isugu geeyey Xasan Sheikh. Soomaali 10 nin oo guddiya baa joogay. In Somaliland ku land ku jiray ma la sheegin oo dee qof lama carbaabin, laakiin Soomaali guddiya baa taagnay.
Waxaa qurux badan, dad badan baa kaa soo horreeyay, inaad timekaaga yaro sugto. Insha Allah waad hadli doontaa. Anigu debigii geesaha weynaa wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi, intuu soo socday ayuu wuxuu yidhi reer Togdheer. Waxaan ku idhi dad la adeegsanayuu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi dadka debiga geesaha weynaa imika buu yidhi Soomaali kililka Soomaali Etoobiyuu ka wadaa already. Wuxuu ka wada
Ayay kala goynayaan.
Ah, wuxuu waxay ka wadaan waynuu jeednaa buu yidhi. Soomaali Ilaahay dibiga geesaha weyn laha ka qabto. Dibigaa geesaha weyn lima qabiilbaa, ma siyaasiyiinbaa, maxay yihiin dadkaa dibigaa geesaha weyn leh? Dee anigu garan maayo ee uu leeyahay Soomaaliha laga qabto. Almacna waxaan u arkaa markaa inuu reer ataagayo, saasaan u arkaa anigu.
Okay, waayahay. Wuxuu ku
Aha, one minute, aan one minute ku tuurtayna yara kaadiya. Horta waxaan way dhaceen oo waynu wada arkaynaa inaan xalkun baa ka hadlaya anigu.
Maxaa waa lagaa soo
Waxan waa wada arkaysaan, xalkaynu u diyaar garoobaynaa. Shay kasta oo uu dhaqaaqaba wixii lagu baabiin lahaa baynu diyaarsanaynaa un. Wax walba uu tallaabo kastoo xumaana oo uu qaado xalkeeduun waa inay shacabku la yimaadaan, iyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiyana uu shacabka garabsadaa, waa inuu Kulmiya qayliyaa. Oo xisbigii Kulmiya waxaa laga rabaa inuu af dheer, ninkii Buuni la odhan jiray libaaxa, wixii kale waa wada dhinteene, ninkii Buuni inuu af dheer ku hadlo, iyo ninkii kale magac lahaa ee Yeesif ee la odhan jiray magac lahaa, nimankii hadli jiray ee Kulmiye, waxaan leeyahay niman iyo hadla, taageero raadsada. Haddii uu sidan kusii wado dowladda ha laga garab dhiso, baraleel gurigana ha laga saaro, sidii dariiqii tuura la mariyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dariiqii tuura la mariyo. Waa islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Waay, isaga waa xabadkelyaal oo intiisa inta ku dhufsado u cararaa. Okay, yaa le iminka? I think British iyo inantaa qarankee soo horreeyey. Okay, qaranay soo bax ama Britishow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Kolley faallooyin badan baa ka hadlaysaan, waxyaabo badan baa ka hadlaysaan. Waxa weeye
Waxay halkan ay ku qoreen ina moogaa lagu shacabka mashquuli. Dadkani ina moogaba inay faraha ka qaadaan oo arrintan qarannimada u dhaqaaqaan baa
Iga dhex gelin ikaadi, ikaadi, iga dhex gelin, iga dhex gelin.
Hay waay, hay waay.
Waxa weeye in badan baynu qaylinayna oo in badan baa wax la sheeg sheegaya, ma garatay? Waxana way iska caddaayeen oo de wax iska cad bay hayeen. Anigu maalintii aan idhi nimankaasi waxay soo qaateen confederaal bay qaateen oo confederaal bay la ordayaan, horta may dhoweyn, wax garteen maaha. Kii unbaa iska soconaya, sisaankiisi marba dhinac loo dhigaya oo marba si loo dhigaya, soo waxaa fahanteen maaha. Waxaa nimankan ay u qabow yihiin ee ay u hadlayaan ee leeyihiin wada hadal aan la furo, wax kaloo dhan maaha. Ujeeddada waxa weeye waxa ku jira oo meesha laysku qanciyey heshiiskana inuu Xasan Sheekh saxeexo, ictiraafkana meesha laga saaro, confederaal la qaato, 5 sano ka bacdina afti la qaado. Waa waxyaabaha ay nimankani ay la ordayaan, doonayaan shacabkooda inay u qariyaan ee ay mar walba ay imika ay noqotay inay sheekadooda ka dhigaan deganaasho inay ku wadaan wax. Markaa imaareen horta waxa weeye warkuna waa cad yahay. Mid waxa weeye agtana agteeda agteennana laynagu dhufay dhegada oo laynoo sheeg nimankii ay nabadda u direen ee ay iyagoo hoosta ka direen. Inagu mayna ogeyn nimankaa inay direen, nimankaa ogaadeen inay direen mayna ogeyn, Maynaan ogeyn.
Maya.
Iyagaa diray, iyagaana arrintan abaabulay, hoosta ka abaabulay. Rag baa la diray oo arrintan ula tegey nimanka. Nimankiina warka wuu caddeeyay. Anigu waxaan ku iri maalin horaan idhi laba qodob, laba qodob baa u yaala nimankan. Qabiil baa islaanaya, sheekadan iska ilaawo. Qabiil ma jira meesha, siyaasad baa meesha taalla oo siyaasadda Somaliland in lagu soo duulay waa iska cadda. Ninkii ka indhaha hadee ka taagtaagaya dee isaga u taalla. Labada qodob ee nimankani heshiiska ay doonayeen inay ku galaan maxaabiista laisu soo daynayo, markay gaadho in maxaabiist laisu soo daayo, waa aqoonsigooday ku xidhan tahay in la aqoonsado SSC, Sool iyo Sanaag.
Labadaba loo aqoonsado, loo aqoonsado taa maamul goboleed. Waa diiday. Mawduuca kale ugu wareegayaan waxa weeye, okay, waa idila qaadanaynaa Somaliland, laakiin waxaynu noqonaynaa maamul goboleed hoos taga Soomaaliya, calankiinana ka saara casaanka, buluugga geliye, dastuurkiinana ka bedela wixii ku jiro o dhan, go'itaankii iyo wixii qadiyadiini ka tanaasula already, inagoo Soomaaliya oo maamul goboleeda oo Soomaaliya hoos tagna aynu israacno. Labadaa qodob baa horta u yaalay. Labadii qodobna dee mid baabay soo dedejiyeen, waa kuwa sheegay yidhi meesha reer isma laynayn, waxa isleenayey waa siyaasad baa laysku hayaa. Waa kuwa halka ka caddeeyey yidhi dee saddex gobol iyo afar iyo 14 gobol, 15 gobol ka raaci mayno, saddex gobol 3 milyanna ka raaci mayno, intaasoo milyan oo Soomaaliya taasaanu aaminsanahay bay yidhahdeen. Marka waxa weeye Warsangelina waa arkaysan maanta go'aanka gaareen iyo halkay iyaguna mariyeen.
Weli go'aan ma soo bixin, weli go'aan inaad ma soo bixin.
Haye, go'aanka eeg, wuxuu u soo baxayaa go'aanku. Ninkii ugu sarreeyey wuxuu yidhi sidii ninkii Garaadlaawe ayuu yidhi taladii idinka.
Nacam.
War, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nuurka yar galo,
War ku jir,
nuurka yar galo saax.
Inaad muudka ku jirtee saqar baa kula socotee, waa ku siinaynaa.
Sidii Garaadlaawe yidhi taladii idinka idin dhex taallaaye, anigu waxaa soo go'aamisaan baan idin saxeexayaa buuri.
Ku soco, ku soco.
Raggii meeshaa ka hadlayana dhammaantood intii ka hadlaysay waxay isku raaceen inaanay dariiq kale u bannaana aanay jirin, dariiq kale u bannaani aanay jirin, ay tahay dariiqa xabadda ah. Soo waa garta maaha? Kaasina waa cadi, waxaa ka soo baxaya waa iska cadi oo wax alla cidna loo sheegi maayo, waa dagaal. Haddaba waxa weeye tan Jabuuti ee maanta soconaysana ama xiisa ha la kulmo, wuxuu ka doonayba dee waa iska caddahay oo meesha uu tegeyba safaarad buu tegey. Safaaradda maalintii hore xidhantay, maanta haddana dib u furay, hawshaasuu galay. Nimanbaa meesha isugu yimi, Gurguurte, Geele, kii arrimaha dibadda Etoobiya, wixiiba waa joogay iyo rag kaloo badan oo weliba isagu la kulmay, oo ninkii berigii muxuu ahaa Kenya safiirka ka ahaa oo isla joogay.
Ina Khaliif baa xitaa jooga isna, ina Khaliif baa jooga isna xitaa.
Kaa adigu, laakiin waxaa jooga kaa berigii odhan jiray Xirsi baan hoos wada aanu heshiiska hadalka hoos wada furay.
Tarsan, Tarsan, Tarsan miyuu joogaa?
Waa joogaa, waxaa joogaa waxaa jooga, waa joogaay.
Mashuur intaa ma la hubaa?
Waxaa jooga oo kale kii yaraaye kale isaguna reer Galmudug ee berigii wada hadalka isna loo xil saaray, Xasan Sheekh u xil saaray wada hadalka, maxaa loo jiray, hebel Guuleed.
Waa intii waa intii istaqaanay oo dhan baa laysu keenay.
Waa hebel Guuleed, waa joogaa, waana la kulmeen Xirsi waa la kulmeen, waa la
Cabdo wacalaykum asalaam, laakiin wuu buuxaa inaad.
way wada hadleen. Okay, marka waxa weeye
Soo qaba, anaa uga tegaya, maasha Allah, soo qabo.
Warku waa iska cad yahay, laakiin qoladanin waa baraf bay ku wadaan, baraf bay ku wadaan dadka inay baraf gareeyaan bay doonayaan, inay siyaasadooda aan la fahmin bay doonayaan, inay guduugaa ku socotay doonayaan, wixii ay doonayaana ay hoosta ka saxeexdaan. Soo garta maaha?
Maxaa markaa maxaa markaa reer Somaliland maxaad odhan lahayd?
Saxaafadaha oo dhanna waa saxaafadaha oo dhanna waa la sheegaanay. Shacabka Somaliland waxa weeye dee ninkii wax og indhihiisu dee caafimaad qabaan wuu arkayaa, ninkii aan dee caafimaad qabin ee dee isagu meel kale u socdaana dee waa walba waa joogay kaas, awalba waa joogay. Marka waxa weeye Somaliland, reer Somaliland iyaga u taallaa waxii ay go'aan ka gaari lahaayeen inay arrintaa ay dee ka mudaharaadaan oo ay ka qayliyaan, waayo sidan waxba ku socon maayaan. Sidan aminka ay u socoto marba nin iska baxaya ee marba meel tegaya ee cadowgaaga la shirayo, dee ilmaha reertaniina dhaqi mayso. Nimanka odayaasha xitaa salaadiinta way ku jiraan arrintan. Arrintana waa hore looga soo shaqeeyey, waa wax hore looga soo shaqeynayo, ma garatay? Horaa looga shaqeeyey, waa waxay weligoodba ku wadeen, waa waxay weligood, waa waddo ay marayeen, waa talo iyo go'aan ay gaareen dalkan inay sidan u hogaamiyaan.
Shicibka Somaliland sida imika wax ku socdaan ay durba bilowdeen.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayay soo bax qaranay qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waa idin salaamaya dhammaantiin iyo inta sharafta leh ee soo fadhida golaha.
Kaa qaadnaya salaam.
Horta waxaan ku yidhi arrin Baahsan baahsan baa ina saaran. Waa waqti dheerna de waa la arkayayo, kolba dhan bay ka baxaysay. Anigu horta laba arrin baan ka hadlayaa oo waxaan ka hadlayaa arrinka galbeedna dagaal ka socdo, barina dagaal ka socdo, Laascaanoodna ergada nabadu joogto. Waxay noqon doonto anigu waa arrin fajicise leh. Haddii nabad halkaa laga keenana oo Laascaanood nabadeeda laamigaa lasoo raaciyana oo Burcadaa la caayayo la keeno, waxaan u malaynayaa uun waa burburkeena iyo kala jebiskeena iyo in dada dhulka laynaga qaado. Wax kaloo loo socdaa waa loo midoobay ma jirto. Waa aniga fekerkayga, waayo waxa weeye ilko abeeso hoos ka xidhiidhsan ilaa bari ilaa galbeed go-aan bay qaateen. Go-aanka ay qaateenna
Maasha Allah, inaadeer khabiirka soo qabo, inanka khabiirka ugu qorantay soo qabo.
Heerkaa inala deriskaa waxa heerkaa ina deriska waxay go-aan qaateen inay dal iyo calans ku samaystaan.
Khabiirka,
Waxaanay leeyihiin SSC iyo waxaan Highland iyo waxaan waa wax sheekadan oo dhan Puntland bay hoos tegaysaa, waxaana la samaysanayaa.
Gastiga soo gal khabiirka, kuma arko hoosta, waan kaa baaray, kuma arko, laakiin gastiga soo gal. Haddaad gastiga soo gasho waan ku helaya.
Arrinkaa Ceergaabe ee Warsangeli ka hadlayaan, anigu colaadunbuu ku dambaynaya, waayo markay odayadoo dhan wada hadleen hadalka waxay kusoo jareen: anigu dowladda waxna kuma lihiin, calanka iyaga haddii naloo ogol yahay oo ama xabad baanu ku keenaynaa ama calan baa naloo ogolaanaya inu qaybteeda ka taagano. Hadalkooda saasay kusoo jareen, way cadaysteen. Arrinkaasuna de colaadunbuu ku dambaynaya, Ilaah baana ogda wax ku dambaynayo. Tan kale, Muqdisho Jabuuti lagu shiraye, mara Xasan Sheekh Turkiya tegayo, mara Jabuuti taagan yahay, Somalilandna marba qof ka tegayo Jabuuti. Horta anigu waxaan maqlay wax runa, Allahu yaclam, badeennaa in la saxeexay dagaalkaa dacawaalayna xadka waxaa imanaya ciidanka Itoobiyaanka ah ee militariga ah, toos baabay u tegayaan baaba la yidhi, iyadoon cidiba waxayna weydiin baabay toos u tegayaane. Miyaynu cararaynaa horta mise waynu qabqabanaynaa? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Anugu markaa waan maqla. Dadkana waxaa lagu jeedinayaa waa laydin ictiraafayaa. Maraykankaa hadlay, Faraaskaa hadlay, Ingiriiskaa hadlay, xaggay ka taagan tahay, dagaalba xaggan ka dhacay halkan. Oday waxaa odaya bootaynaya, ardaaga soo dhiganaya, marba arrin soo danaya iyo kan Laascanood kala wada, giddigood waxbay wada og yihiin. Waxaasuna waa history iyo inaguna aynu ku jiro. Ciraha loo daato, madaxtooyada ha loo daato, iyaguna faan bay iska qorayaan, faan bay social media gashanayaan inay halkaa inaga soo tiriyaan oo hadallo tiiqtiiqsi ayna yidhaahaan. Inaguna aynu madaxweynaheena iyo ka halkan joogno ka bilowno. Waxa weeye dalkan waa dal la wareejiyey, lagu soo duulay. Dee ninkii wax ka qabanaya iyo ninkii war dheer dhigayaaba isagay u taalla. Aad baan idin salaama.
Okay.
Doorashadii dhowey.
Qofka hadlaya waa kee? Qofka muudka, qof kastooba muud kusoo gal markaad soo gasho. Lawyerka miyaa tahay haysataa time inaadeer?
Khabiirka iga horreysay, khabiirka sida libax.
Khabiirka u soo bax.
Maa ka soo horreeyay khabiirka?
Okay, waaye ku soco Bexio.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaada inaadeer, soo dhawo.
Waxaa laga hadlayaa Jabuuti iyo arrinkaa bariga ka taagan, soo maa?
Inaadeer, haa, arrimaha dee horta kole marka hore haa, arrinta Jabuuti shir afargeesooda baa ka dhacay. Shirka afargeesoodku muxuu, yacni maxaad u malaynaysaabaa meesha ku jira? Taas waa qodob. Marka qodobadeeda aad taataabato, Somaliland maxaa ugu dhex jira main pointigu? Marka labaad, yes, waxa hadlay maanta ninkan sheeganaya garaadka, dee hadalkiisana waad yani waad isdultaagi doontaa saad u aragtaa. Markaa ku soco.
Waa mahadsan tahay. Shirka Jabuuti ka dhacaya ee hadda haynu aragnay in Xasan Sheekh iyo waxa weeyaan guddihu wato iyo Somaliland qayb ka mid oo dee guddoomiye xisbiga Wadani joogo. Anigu waxaan u arkaa danaha meesha lagaga hadlaya inay tahay dana maslaxadda Soomaaliya shaqsiyan, waayo halka lagaga hadlaya arrinka waa Jabuuti. Jabuuti innagu halkaynu kala taagannahay iyo Soomaaliyaba waynu ognahay. Marka si waaqaca loo fikirayo, dadku fikirka siyaasiga waad midabayn kartaayo, macnaha waad rogrogi kartaa, waanad israali gelin kartaayo, waxaad dhegaysan kartaa qof afkaartaada aaminsan baad dhegaysan kartaayo, adaaba israali gelin kara.
Laakiin wax xaqaaqiq jira ee waxa faktiga ee muuqda dee waxa weeyaan ninama beenin karo. Waxaynu ogeen markii heshiiskii MOU-gii halkaa Jabuuti lagu gaadhay sanad ka hor.
Oo, miyaa lagu tuuray?
Jabuuti halkay
Inaad ikaadi, yaa ku tuuray tolo? Okay, waan kusoo qabanaya. Hay, ku socoynaa.
Jabuuti halkay istaagtay waynu ogeen, Soomaaliyana sidoo kale iyadna halkay istaagtay waynu ogeen. Soomaaliya iyada waybaanu is haysanayo, dee xaalkeeda waad ogtahay. Innaga maxaa haddaba dan inoogu jira? Innaga anu waxaan qabaa inayna wax
Isug inaad habboone, waan kusoo qabanaya dad gastiga soo gasho aad rabto in lagu soo qabto. Ku soco inaad.
Innaga wax alla wax danho inoogu jira anu ma qabo, sababtoo ah waxaa jira nimankeena siyaasiyiintii dan gaar ah oo waxa weeyaan ayaa horta meesha u dheer. Soomaaliya mar hore waxa ka soo baxay warar ah confederation ayay Somalilandna ka qayb noqon doonta, waa lagu xadhig maleegaya. Inoo dhex raaciso heshiisyadii aynu la fadhiisanaynay, iyadu waxa ay u turjumatay Somaliland waa Soomaaliya ka mid taho confederationada sii badanayunba qayb ka noqonaysa. Ereygu halkaasaa laga soo dhiraandhiriyey, maalinba dhinac ha laynoogu dhigo. Taasi waa mar hore ahayd, laakiin maanta innaga siyaasaddeena dan baa u dheer Jabuuti inay tagaan. Marka runta la sheego, adigu mubaadin baad tahay, anigu sidoo kale. Dadku shacabku waa masaakiin, xaqiiqday ku hadlayaanoo iyaga waxba uma laabno. Laakiin qofka siyaasigii timeka uu joogo kursiga iyo danaha uu.
Geeska Afrika. Waxaynu ognahay arrintii Ankara inay siyaasad badan ina Ethiopia iyo maxaa ahayda iyo Soomaaliya ay halkaa ay ku wada hadleen, in madaxweynaha Ethiopia uu ogolaaday inay ciidamadiisa dib u soo galaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada Nabadlaanta, se markii dambe uu haddana diiday markay shirka kusoo dhamaadeen.
Aya way soo qabatay.
Waxyaaba badan baa isdiidan, laakiin waxaad moodaa imika Eritrea lafteedu inay diidan tahay arrintan badda uu saxeexay Xasan Sheikh, Jabuutina ay doonayso. Markaa dadkii shuraakada ku ahaa wixii oo dhan ba horta siyaasadoodii waa is wada diidan. Ta labaad, dad ba waxaan maqlayaa le iyaguna arrintan Dawacalay waxa weeye ciidamada Ethiopia iman doonta, cidna xol laga weydiin halkaas toos imanay. Waxaas waa sheekooyinka ay dadkanu soo tuureen, maaragtay, markii dadkan deegaanku ay ka shaqeeyeen inay ka saaraan deegaanada Libooliska, kabacdina ay maxay ciidamada Ethiopia yimaadaan, oo labada dhinac badan oo ah dadka deegaanka iyo dadka reer Somaliland.
Hadda Jabuuti baynu ka hadlaynay, Daahirow, laakiin topic kalaad furtay ba xagga Etoobiya ba maanta ma yahayne, bal iska wado adigu ka mid kalaadna jeersiisay.
Maya dee qof baan maqli lahaa arrintan halkan, waxaan maqlay arrintan Dacwale iyo ma garanaysaa in halkan maaragtay Ethiopia imanayso, dabeedna badda toos uga galayso, qof baa ka hadlayay. Marka I think waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan waxyaabaha ay dadku soo tuurayaan cadowga inayna qaadanin inta ugu badan. Marka muhiimaddu waxa weeye siyaasado badan baa isdiidsan, laakiin muhiimaddu waxa weeye Laascaanood arrinteedana waa iska caddahay. Taas waxa weeye ciidan iyo heegan badan baa la geliyey nimankaas huwantu, dagaal bayna u diyaar yihiin. Wax kale iyo nabad iyo waxan waa hoosaasin, taa waa inay ogaataan, waana aniga waa inaga qoraysaan midda. Waxyaaba badan aan ogahay hadda in ciidamada la diyaariyey iyo inay hadallada bareerka uu Fardhiya ku hadlay, suldaanku ku hadlay, tii uu shalay tolda gala dagaal ku hadlay uu ku hadlay. Arrimahan oo dhan waa arrimo hoosaasida nabadan iyo waxaan wax ka jira ma jiraan, laakiin waxaa la doonayaa in dagaal lagu soo qaado gobollada bariga. Taa la socda wayna dhacaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan nabad iyo waxyaabaha laysku hoosaasinin, taa waa inaa ogaataan. Marka muhiimaddu waxa weeye arrintan arrimaha waxa weeye geeska oo dhan way isku xidhayin. Arrinta halkan meeshan Dawacley ka dhacaysay iyo arrintan waxa weeye in dadka lagu jiheeyo oo maaragtay iyada lafteedu kii tagay Laascaanood ka degay ee ogaadeen arrintan waxaan oo dhan waa la soogaya, waa wax isku wada xidhan. Marka muhiimaddu waxa weeye dadka reer Somaliland in maaragtay iyaga jambala la kala dhex dhigo, in la kala waxeeyo, ay siyaasad kale lagu soo dhex tuuro maalin walba, inay waxa ka waantoobaan. Muhiimadduna waxa weeye inay dalka difaaciisa u dhaqaaqaan. Arrimaha siyaasadda waxa ka muhiimsan arrimahan dhulkan, iyadoo berritoola sidii ay ku dhacday maxaa Laascaanood inay ku dhacdo ayaa u banaanaysa, waana arki doontaan. Marka tafraaruqa hala joojiyo, arrimaha siyaasadda ha laga hadlo, focuska ha la saaro arrinta difaaca dalka. Waana ka baxay intaas idinka soo kooya.
Marka ma waxaad leedahay adigu arrintan Jabuuti iyo arrimaha siyaasadda faraha laga qaado?
Anigu waxaan leeyahay majority horta dalku muhiimadda waa in difaaca dalka la saaraa. Arrintan kale waa arrin maxaa ahayd dadku in toosha lagu ufiyo way tahay oo laga hadlo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la saaro difaaca dalka. Muhiimaddu waxa weeye halkana waa lagu fadhiya, ciidamadii adduunka la soo aruursaday, waa maxaa ahayd siyaasadda waxa la doonaya in jamballa badan laysku tuuro oo dadka Somaliland laska hor keeno. Marka muhiimaddu waxa weeye anigu waxaan leeyahay
Masiirkeeni laftigiisa isug, Daahirow, adoo soo koobaya, masiirkeena laftigiisa, yes, dalka in la difaaco waa waajib oo taas iyada waa biyo kama dhibcaan, laakiin tan laftigeeda masiirkii Somaliland oo hog lagu ridayo, dagaalku wuu dhammaanaya, laakiin Somaliland haddii la lumiyo si loo helaa way adag tahay. Taas laftigeeda in laga hadlo oo arrimahan iminka Jabuuti lagu soo gelayo, arrimo baa Jabuuti lagu soo gelaya sida aynu ogaanay, afar geesood oo lasoo saxiixayayo MOU-gii oo laga saaray, waxaa laga saaray arrintii aqoonsiga ayaa Xasan Sheikh halkaas soo saxiixaya sida aynu wararka aynu ku helay, oo Xasan Sheikh baa jooga oo waxaa jooga wasiir ka socda Etoobiya, waxa Xirsi baa wafdi Xirsi hogaaminayaa jooga. Arrimaha laftigeedu minan ka hadal iyo taa waana arrimaha ugu yani ugu adag ee Somaliland ceelkii laga soo guri jiray halkii 60kii mar labaad laynagu wado oo Soomaaliya layna hoosgeeya. Dagaaladan iyo waxaana taa unbay ka dhacayaanba, dagaalba ma jireene. Waxa dagaalka sidiisaba dagaalka Somaliland ku socdaa waa yani waxay Somaliland yaan la aqoonsan, dagaalkan wuu baaba'ayaa haddii xaaladan iyo arrimahan iyo silsiladan isku xidhan la dhameeyo. Marka bal ma garanayo, way jahwareersan tahay.
Arrinta Arrintan may waxay u baahan tahay in maaragtay dadka shacabka reer Somaliland ay xukuumadda yidhahdaan caddeeya arrinta waxa meesha loo tegey. Wadda dal cidi ma rari karto, gadee wax jawaan lagu qaadan maaha. Laakiin muhiimadda waxa weeye inay dadku focuska saaraan, dadka reer Somaliland weliba caasimadda ku nool, inay maaragtay yidhahdaan hala caddeeyo xukuumadda wixii halkaa ay maaragtay oo focus la saaro oo arrimahaas la dabagal lagu sameeyo. Marka si easy wax kasta loo ogaan karaa. Laakiin waxa weeye haddii aanu aragno xukuumaddu inay si khaldan wax u wado, dee waxa weeye maxay ahayd, qunyar baa la iska qaban karaa. Oo xukuumadda lafteedu dee maaha dalkoo dhan dee rar mayso, dad baa ku nool, qofna meel ma geyn karo. Marka muhiimaddu waxa weeye horta waa in arrintan loo baarandegaa oo la ogaadaa.
Dee laguma raray, laakiin sharcigaaga baa la raray. Haddii sharcigaaga la raro, xukuumaddii la raray. Soo gaabi.
Waaye marka haddii ay arrintaas imika ay caddaato, waxa weeye dee waxa weeye waxay noqonaysaa in xukuumadda dee la mucaarado. Laakiin waxyaaba badan baa isku imanaya oo maaragtay hadday xukuumaddu arrintaa u badheedho, waxyaaba badan baa imanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dadku inay si fiican u dhegnuglaadaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Mucaaradkii waxa fashin lahaaba.
Haa, war waan salaamaya dhammaantiin. Aniga horta waa bande laba
Waana shaqa tagaya, waa salaamaya, waa ka sii baxaya insha Allah.
Haa, marka waxaad soo qabataa inantan maxay ahayd isku filana inaan soo qabo. Yadaa sheegaysay arrinka Jabuutiya, bal haynoo warantee. Horta runtii waxaan maqli jiray mahmaaha Soomaalidu ay dhahdo baqashii fardalada faras bay ismoodaa. Jabuuti shirka ka dhacaya hal qof unba khalad waayo inuu wasiir yahay iyo inuu guddoomiye yahay. Waa xisbi mucaarada, waa guddoomiye.
Xirsi xukuumaddiisa ku wada socdaan, waa wafdi. Midda kale
Maya, maya, warkii la soo cadeeyo Cabdiraxmaan arrinkaa kuma socdo, kuma jiro.
Maana uu kula jira xitaa
Markaa Xirsi waxaan leenahay adeerta ina Kaahin baad ismooday, ina Kaahina te wasiirka arrimaha guduhu ahaa waktigu Jabuuti tegayay mabuu ahaynba guddoomiyeba. Sababta halkaa u tagay Xirsi waa faraskii, waa baqashii farta ismoodaa. Marka intaad idinku ninkiina ka hadlaysaan iska daya, dadka kale isku tagaan, ha kala tagaan waxay doonaan.
Madaxweynihiisa uu la socday xitaa
Haddii maseerka Somaliland inay miisaan intee leeg buu ku leeyahay ummadda Somaliland iyo intee leeg buu ku leeyahay dowladda Somaliland? Dowladda kuma jiro ninkaas, maaha wasiir, maaha madaxweyne, maaha madaxweyne ku-xigeen, maaha. Muxuu meesha ka qabanaya isagu? Ma eegtani bal Xirsi miisaanku halkaa ku yeelan karo? Odhan kari mayno lacag buu kasoo qaadanaya ninkan, isagaabaa lacag haysta. Bal muxuu meesha ka doonay Xirsi? Wuxuu weeyaan waa baqashii farda ismooday. Anigu odaygaa yar maanta ku kacsanahay markaa ku socda in adeer.
No, Xirsi aan gaar keligii waxba cidi u eryan mayso. Xirsi xukuumadaasu ka socda, keligiina maaha.
Wadi salaama.
Waanu kaa qaadnay.
Maxaa ma waxaa ka hadlaysaan arrimahan Jabuuti lagu karkarinaya miyaa?
Adigu dee haa, bal waxaad warkayso arrinta.
Shirkan Jabuuti ka socda.
Caalamka aanay wax doora aanay ku lahayn.
Ya.
Dabtaa ku soc, waa saa u sheegay.
Ha, marka waxaa la wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa halkan lagu furay oo iminka inantaasi Habboon waxay sheegtay in Cabdiraxmaan inuu aanu Cira, waxaan leeyahay ninkan la yidhahdo Xirsi aanu dowladda waxba ka hayn. No, waa bogi. Xirsi waxa weeyaan guddoomiyaha xusbiga talada haya weeye, waa guddoomiyaha weeye, waa musharaxa madaxweyne ee 2000 iyo maxaan ku dhahay xilliga soo socda Ciro dabadii taagan weeye. Waxaa laga wada hadlayaa masiirkii Soomaaliya iyo Somaliland baa laga wada hadlayaa. Waxaa laga wada hadlayaa kale arrintii badda iyo arrintii badda iyo heshiiskii kasoo dhacay Ankara kasoo dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya kusoo heshiiyeen, sidii arrintaa loo saxiixi lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa iyadoona meesha taalla, waxaa la saxiixayaa waraaqo lacagihii laalaa ee maxaan ku dhahdaa Muuse Biixi uu handaraabka ku dhuftay ee yidhi aniga dalkayga Somaliland baa leeyahay, lacagtiisa toos ha loo bixiyo, haddii kale ha iga cabursanaadaan. Waxaa kaloo dhan ma garanaysaa lacagtii muruqa uu ku taagay, wixii oo dhan ba halkaa lagu kala furfuray. Markaas saddex dabaqadood bay saaran isa saaran wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland si halka laga furayo insha Allahu tacaala iyo goortoo bilaabmaya. Taas waa qodob oo iminka warar sii hordhici.
Maaqa waa wax ka socdo
Arrinka kalena waxa weeyaan muxuu ahaa dee walaal waad iga jidha walaal, saddexda arrin maxaa ahayd dee walaal qacalisa hore?
Sorry, sorry.
Qodobkii badda iyo kii wada hadalka iyo ka lacagaha, saddexda arrin qodob baa meesha loo joogaa oo la falanqeynaya walaala, ma fahantiin?
Maxaa inaga inoogu jira?
Innaga wax allaalo wax haba yaraato inoogu jirtaa oo dan ah oo aan xaaraan ahayn ma jirto.
Ka Somaliland ahaan intarasaan Jabuuti.
Somaliland wax allaalo wax ugu jirtaa ma jirto.
Ay, Xasan
Waayo inagu heshiis baynu Etoobiya si toos ula galay. Heshiiskii Etoobiya aynu toos ula galay inaynu wax ku kala saxiixanay bay ahayd, badda inaynu ka kirayna bay ahayd, ama aynu lacag kaga kirayna kaasha ama mashaariic kale aynu isku dhaafsanno. Arrinkii nooca ahaa ayaa meesha laga saaraya haba yaraatee oo
Iminka Habboon waxay leedahay Xirsi keligii weeyaanoo xukuumaddu kulama socoto. Arrinta adu miyaad qabtaa?
Ma la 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 la, Xirsi wuxuu ka socdaa xukuumadda Somaliland ayuu ka socdaa.
Inta Waabeeyaa la jooga guddoomiyaha saddexaad mise waa guddoomiyaha labaad? Waabeeyo, I don't know guddoomiyaha waxaa.
May, waa guddoomiye ku-xigeenkiisa weeyaba dee.
Okay, waa guddoomiyaha, waa sugaha.
Waa ka markaa nimanka guddoomiyeyaashaaba ayaa filimka lagu qabanayaa. Waxaa ku jira wasiire kale ku jira iyaguna oo ma garanaysaa la qarinayo oo
Ma laga yaaba haddii ayna leeyihiin odaygu lagu ma ogaa, marka odaygu ma filin kartoon baayo iyagaaba haystaba.
May, odag waxaan isagaa diray, waa been waxani.
Okay.
Waxaan uu diray iminka labadii madaxweyne hore waa
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda ka hor odaygii salaanta ka siday Cabdiraxmaan Ciro xil baa loo magacaabay, ma maqashay arrinkaas?
Kee?
Nin Cabdiraxmaan Ciro jifadiisa sida laygu sheegay ah oo odhan jiray Cabdiraxmaan Ciraan salaan kaaga sidaa Ismaaciil Cumar.
Ma xil baa loo magacaabay kii?
Arrintaa waan maqlay laakiin maan arkin anigu.
Ma maqal anigu.
Anigu maan arkin. Xisbiga Wadani baanu ka tirsanaa, afhayeen miyuu ahaa?
maqal. Midda kale ninkan wasiirka Ilmaa real beriga hore waxaynu la cararaynay Cabdiraxmaan Ciro wuu ogolyahay heshiiskan Etoobiya MOU-ga wuu saxiixaya, wuu ku jeedaya.
Marka xilkoodaa loo magacaabay.
Wallahi waa been, waa babi, wax allaale wax ka jira wallahi ma jira inaan ogolayn.
Shalayta waxaynu arkayna, maya beritaan shalay waxaynu arkayna.
Horta mid baan kugu daraya walaal, sug, maasha Allah. Wasiirkiisa arrimaha dibadda uu u magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda uu u magacaabay, wuuba kasoo horjeeday heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland dhex maraya ee maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo MOU-ga. Marka haddaan Cabdiraxmaan aanu kasoo horjeedin isaguna heshiiska, nin heshiiskan kasoo horjeeda dee muu magacaawdeen? Ilmaa reyaal miynaan caqli lahayn walaal? Ma hurdaan.
Waa si wanaagsan. Ta kalaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu arkayna daraato Cabdiraxmaan Ciro u yeedhay madaxweynayaashii hore. Arrintaasi ma u eg tahay arrin uu yacnihii sawir uu la gelayay oo lahaa yacnihii kala ogol baanahay oo riwaayad filinkiisana u male iyo arrimahan oo
Ma waxa weeye wuxuu kala tashanayey, arrinka uu kala tashanayey waxay ahayd saddex arrimaha iminka Jabuuti ka socda, qaybtii badda uu kala tashanayey. Wuxuu kala tashanayay oo kale arrimahan lacagta ee saddexdaa qodob ee meesha yaalla. Qodobka ugu weyn ee kale uu kala sii tashanayey wuxuu ahaa qodobka baradho, maxaan ku irahdaa, baradho kululaatay.
Marka okay, haddii aad leedahay Muuse iyo ina Riyaalu kala tashanaya arrinta ah, waayahay, marka iyaguna miyay kula socdaan baad leedahay? Adiga laftigaaga isdabraya.
Dee ma istabra, iyagu kala tashanaya. De maxay idinla tahay? Maxaa yeelaa baa oranaya xagga ka baxa dee ninkan u jilicsanaya.
Amuu tashanayna arrimaha.
No, eeg, adiga laftigaagu ha isdowricin arrintaa. Eeg, hadduu kala tashado nimankani niman arrimaha ogol maaho. Dee haddii cidi kala tashanayso, Muusa hore u qaadan lahaa. Eeg, isagaa Muuse hore u qaadan lahaa.
Dee kurbi inuu kala tashanaya wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Sawir Waa sawir, igu sawir bay ahayd.
Ah, yes, arrintaas igu sawir bay ahayd.
Sawir.
Yacni wuxuu wuxuu la galayay sawir buu nimankan la galay.
Maadaama
Nimankana waa niman dalka u daacadoo, nimankana waa munaafiqiin weeye nimanka dalka haystaa, ma ogtahay? Nimankana waa niman dalka u dana dalka dee iyagu daacad ah oo had iyo gooraale. Marka igu sawir, waan idinla tashaday, arrimihiisana hoostu ka wati. Eeg hadda, taasi saasay ahayd. Adow salaam. Laakiin waxaanu leenahay war reer dadka shacabka ee reer Somaliland, xusbigii Kulmiye siyaasiyiintiisii dalka inta aan mar labaad la manjaxaabin ama mar saddexaad fadhigaha looga kaco. Annagu ma doonayno in Soomaaliya nala hoosgeeyo. Annagu waxa fariinta anugu aan imika halkan uga dirayo Ciro iyo gruubkiisa waxa weeye: ilmaadeerayaal, inaad Soomaaliyana hoosgeysaan sharaf kuma helaysaan. Ilmaadeerayaal, adduun Ilaahay baana siiya. 34 sannadood dalkayagaasi Soomaaliya waa dalka ugu dhaqaalaha badan marka magaca Soomaaliyeed la sito, waana dalka ugu nabadgelyada badan. Ilmaadeerayaal, kiridhi wax kiridhi oo aa ku helaysaan ma jirto. Ha iska casaynina shaadharka, dadkana ha isku dirina. Idinka iyo guruub ictisaama iyo guruubaa lacag ku adeegsataan dalka masiirkiisa ceel madow kuma ridi kartaan ama god kuma ridi kartaan. Waan ka baxay, marka ayaa qaadanaya. Cidaan ka hadlaya.
Wasiirka isku filan sii, wasiirka sii.
Okay.
Wallahi anigu inaadeer waan hadlay.
Horta Inamadaasaan doonaya inay hadlaan oo inamadaas I think waa BC and I think waa BCN.
Ha, may anaa Tihiin. Marka dee hadalkan waa hadalkii berigii horeba sidaan unba qunuudi jirtay, xataa markii dee xisbi xaakimku
Kaga soo okay, maxaanu kaga soo horjeednaa qarannimada Somaliland?
Dee qaranka been baa ka faafinaysaan, inaad qaranka been baa ka faafinaysaan.
Okay, wax la soo hordhigo. Eeg, u kaadi, eeg ama dhab libaaxow. Been annagu waxaanu doonaynaa qadi waxaa naga go'on dadka yagan confederation iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo aynu beri hore iska fogeynay oo 58 diyaaradood Muuse saaray. Haddii bigta Ismaaciil Cumar Geelle oo kooma galay oo haddii bigta hadhabtaa ku dhuftay oo carabkuna dibadda uga soo baxsay aan afka isku qaban karin, ninkii Geeska Afrika madaxa ciidda u geliyey, maanta inaad kula shirtaan Jabuuti oo lahayd toori baa nalala dhacay oo hoos ula shirtaan oo lacagtii Muuse iska fogeeyay ee uu yidhi aniga qadiyadayda lagu liid garayn maayo, aa soo qaadataan, ma noo sheegi kartaan? Iyo hadda waad aragtay Maraykankii baa u ololeynaya Somaliland inuu aqoonsado. Maxaa inaad hadda intaad Soomaaliya la shirtaan tahdaan wadahadaladii baanu sii wadaynaa, Maraykanka waraaqa u dirtaan? Arrimahaasi ma annagaa qarindumisa mise idinkaa qarindumisa? Yay ku caddahay taas?
Horta waxaa qaran dumisa qof kastoo dalkiisa been iyo propaganda iyo waxaa jira ka fidiya, sida intiinan goonigoostadka halkan saaran oo kale.
Beenta sheegaa.
Walaal, yeerkaada isku filan.
Maxaa kamida beenta?
Maada maada.
Ah, iikaada isku filanaya.
Kelmadda Goonigoosad, kelmadda goonigoosodku waa kelmadda dadka cadowga reer Somaliland ka soo jeedaya.
Inaad idinkuba cadow baa tihiin, ii kaadiya dee, idinkuba cadow gudaha tihiin.
Bal goonigoosod noo sheeg.
Ee dhegeyso, Xawaay, Cabdiraxmaan Ciro isagoo oo macaarada oo aan kursiba ku fadhiyin oo banaanka ka jooga buu yidhi, anigu Soomaaliya wadahadalka waan la furay, wax laydin qariyeyna ma jirto, mabuu qarsan. Taasi mid wey. Ta labaad, waxaad noo sheegtaan haddaad caddayn haysaan, qoladiinan qolka saaran, haddaad caddayn haysaan Cabdiraxmaan Ciro meeluu uu ku qaatay lacag ku qaatay, meeluu Jabuuti kula kulmay, Meel wada hadal ka dhacay arrimaha haddii aad dee bulshada la wadaaga, haddaa waraaq haysaan, haddaa cod haysaan, dee waxa ma garanaysaa bulshada ku qanci karto. Laakiin haddii imka maxaa u dhan iska sheekay, iska sheekay, iska sheekay, dee qof iska hadlay unbaa noqonaya, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu
Walaada iikaadi, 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 Xirsiga qura maaha.
Ma idinku Maxirsi baa doorateen horta Qoladiinani maxirsi baa doorateen mise Ciro?
Iikaadi. Maya,
Waa siyaasi inaadeer xisbiga maxaa
De horta inaadan isku filanay isug isku filanay isug.
Inaad idinku Xirsi colaad gaara u haystaan dee islaam inaga daayo.
Eeg eeg dhablibaaxow, eeg dhablibaaxow, Xirsiga Maya, eeg, Xirsiga qura maaha.
Anigu Ciro aniga Ciro igala hadla.
Waxaynu israacay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Wadani ee maxaafidka ah. Eeg hadda, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa meesha maraya. Maaha Xirsi keligii in la sito, rag kale oo qarsoonna way jiraan. Maxaa labada guddoomiye israaciyey? Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maxaa israaciyey?
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Shiikhna wuu keenay.
Iikaadi, hold on, hold on. Maxaa isugu keenay isaga iyo Xasan Sheikh iyo wasiirka ka socda meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo ina Khaliif? Maxaa iswaafaqsiiyey arrimaha noocaas?
Dalka yaynu mas-uuliyaddiisa saarnoo loo dhaariyo horta.
Annagu
Si macquula ma wada hadalaa mise waxa iska wadaan?
Maamulanayay shalayba Cire Xirsi baa maamuli jiray.
In adeer dalkan Xirsi baa madaxweyne kaasaad doonaysaan baan idinku dhigaya. Jabuuti baa lala kulmayaa, Xamar baa lala kulmaya, waxaa ka bedeli kartaana ma jirto, wax gacan idinku jirtaana ma jirto. Caawana Liibaan Alcadaala Hargeysa jooga, Teeraa jooga, berrina Bakaylaa soo maxaa qaban karta? Waxaa qaban kartaan ma jirto. Halkan ka qunuuda, qolalka isku xidha, meelahan waxaa doontaa iska akhriya. Annaguna waanu caytamaynaa, waan dhiiqaysanaynaa, annagoo talada dalka hayna meel kastaanu ka xidhanaynaa, Xamarna waanu tegaynaa.
Soo caytan yaa kaaga xun cayda ameer.
Waxaa rabtaa waxaa weeye, waxaa rabtaa waxaa weeye.
Maya, eeg Horta eeg dhablibaaxow, eeg dhablibaaxow, haddaad caytamayso
Dee si macquula ma wada hadallaa in adeer.
War horta eeg, war horta war horta heedhe, war dhegayso, dhegayso.
Xirsi maxaa loogu dhegan yahay in adeer iyo
Haddaad caytanto, awalba caydu afkiina bay ahayd. Sababtu tahay waxa le afkaaga oo ku xidho oo aan ku furin allagoobaa leehdaa. Caydu waa shaqadiinii. Haddaa caytantaan awalba waa
Horta si macquula aynu wada hadalla, xaawaaye.
Waa caaysi.
Xaawaaye, si macquula ma wada hadallaa in adeer horta.
Waxa la yidhi eeg hadda, Adiga maanta waxa la bakaylow, adaaba kuududku kuu xun yahay. Haddaad caytanto aday kugu dumaysaa, adayna kuu xun tahay. Yes, anagu waxaanu leenahay si macquulaan u hadlaynaa. Cid aanu caayayno iyo cid aanu fadeexadayno iyo cid idinku tuug baa sheegi jirteen, ciilqabayaal baa sheegi jirteen, kuwa dhaadheer oo hadabteen waxaa doontaan baa samayn jirteen, waxaa odhan jirteen sirdoon leexsan baa sheegi jirteen. Dad baa iminka la laayay weli anoo ka hadlayo oo le miyaad aragtay sirdoon leexsan iyo ina Cabdiraxmaan Ciraa dilay toona? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay islaantiisa waa ti kabaa dhaadheer xidhatay iyadoo hadday bebtaan cudidiran Berbera tagtay anoo ka hadlaya? Miyaad aragtay?
Dee Berbere soo ma laha, Berbere soo ma laha, waa ka hadli kartaa, miyaa kuu diiday inaad aragto? Oo gabadh reer Berberaaye.
Maya, eeg, anigu eeg kuma warwarin.
Berbere ku yeelatay hooyadaa siilkeedii was xagee Berbere ku yeelatay? Miyaanan 94-kii Berbere kaadira marti ku ahayn?
Muuse Qaran baa ku tihi.
Xagee Berbere ku yeelatay?
Waxaan wallahi inaan caayo bilaayo talaa war Anigu inaan caawaay halkaa dhegeyso.
Anigu qofkii caytaba waa tuuraya. Halo.
Caawaay halkaa dhegeyso.
Halow, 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 muud gal dhablibaxow. Ninkaasi wuu caytamay, anigu qolkayga laguma caytamo. Gabadh shiikhada wallaahi tusbax iyo kitaabkuba halkaa agtayda labaduba yaal.
Inaadan xaawaay runta ma isu sheegnaa?
Waad siise ka qabo dadka, muxuu maanta oo dhan ka hadlayaa? Dee waad siisay.
Xaawaay inaadeer haddii wax
Dee ma caytamayo, wuu ila garnaqsanayaa isagu, laakiin ma caytamayo.
Maxaa maanta oo dhan kusoo noqnoqdaaba khaladaaye. Maxaa rabbi dadka ka xiga muxuu ku doodayaa?
Maya, eeg. Eeg anigu
Inaadeer maya, anigu xiga
waynu u
Xaaji Cali, waxaan kuri inaadeer waa xisbi muxaafida, ma aha mucaarad. Eeg hadda, Cabdiraxmaanna xisbiganuu kasoo dhex baxay, shaksi ahaantiisa lama doorano de inaadeer, xisbigii baa la doortay. Eeg hadda, Inaadan xisbigaasi ninka hogaaminaya haddii meel qaldan uu la maro, dee inaadan lama odhanayo Cabdiraxmaan baa waxaan ku odhi siyaasaddii waxaan kuri xumeeye. Shalayba sidii aynu u lahayn Kulmiye siyaasaddii wuu la ambadayoo Laascaanood buu ku duulay. Eeg had ayaynu u odhanaynaa, laakiin yayna kaaga dhigin Cabdiraxmaan baynu dooranay. Xirsi Xaaji ma ninkan gudoomiyaha waxaan kuuri Wadani inaadeer ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Ma waa muxaafid. Xirsi wuxuu xumeeyey, dhegayso, Xirsi wuxuu xumeeyey Cabdiraxmaanna wuu la qabaa.
Marka idinka adiga toobigaagu muxuu yahay inaad
Jina siyaasad ma yaqaanaan, imika ayaad moodaa inay siyaasaddii baranayaan.
Annagu waxaan wadnaa Somaliland heshiisa, dunidana la heshiisa. Annaga Jabuuti walaaladaya weeye, Etoobiya walaaladaya weeye, wax colaadoo total meel loogu qorinba ma jirto. Maxaa idinku cabanaysaa?
Suga hadda waa yahay. Noo dhabli baa waxa kula horta inaadan aynu inayna sir fahanaa qurux badan. Siyaasaddana waxaan kuri inaadeer ma aha adeerkay baan waxaan kuri taageerayaa iyo adeerkay baan indhalaan ku taageeraya, inaadeer midna ma aha. Inaadeer waxaan kuri waxa weeye, ma waxaad doonaysaa markaa inaad qiyamkii iyo inaadeer sharaftii Soomaaliyeed inaad hoos u dhigto? Midi waa taa. Shalay baa inaadeer aad wasiirna waxaan kuri aad u dirtay Kililka Shanaad oo lagu lahaa maamulka Somaliland iyo DDSI baa waxaan kuri wada kulmaya. Inaadeer halkii shalay xukuumaddii hore inaadeer ay federaalka la gogoosanaysay Etoobiya, adigina maanta waxaan ku ori waxaad isbarbar dhigtay Somaliland iyo waxaan kuri Kilalkii Shanaad baa isbarbar dhigtay. Okay, ka imow. Inaadeer wasiiradii uu Cabdiraxmaan u waxeeyey sidii iyagoo tiktokara ah ayay inaadeer dekadii Jabuuti isku soo sawirayeen, sawiradooda halkaasaan ku soo saaraya. Inama kuwaasa markaa inuu hogaaminayo wasiirka noocaas moodaysa tiktoker ee sidii ciyaal suuqa isku soo sawiraya. Hadhe inaad markaaba dekedan Jabuuti buu inaadeer suuq u samaynaya, timber baruu xidhayaa. Eegada inaadeer lacagta la doonaya in Xasan Sheekh Maxamed isagu wuxuu doonayaa dowladdan hadda wuxuu xukuumaddan jirta inuu ka marsado sidii Muuse Biixi uu uga marsaday Xasan Sheekh Maxamuud saxaaxi ayuu doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtan inaadeer Midowga Yurub iyo waxaan kuuri reer galbeedku ay ku deeqeen in xukuumaddan maanta laga marsado, laga saxeexdo. Xukuumaddanna sida saxda waynu waa shacabka Somaliland kelmaddaa iga qor. Kelmaddaasi wallaahi dhib hadday noqon weydo baan kur TikTok waan iskaga baxaya. Xogtaan hayo, lacagtaa uu Muuse Biixi uu xanibay, uu saxeexi waayo, xukuumaddani way saxeexaysaa. Waana waxa Jabuuti loo wada tegey. Waxba inaadan yaan la qarin. Xirsi wuxuu guur buu waxaan kuri u tegey, war guurkuu u tegey waxaan kuri muxuu yahay? Xaajiyad buu qabaa. Alla waxaan kuri cimrigii caafimaadka waxaan kuri isagu waa kusoo
Soo koob, warba ma soo koob.
Inaad yar isugaan kuu sheegay. Marka inaad irdaaha dabadiisa waxbaa waxaan kuri ku qarsoon lacagtana waxaan kuri waa la saxeexay.
Dhab libaax iska saar. Waxaan u baahanay qof siyaasi oo wadani si fiican uga hadla. Inanka yar uu cadabaysan iyo siyaasad ma yaqaano eedo, please.
Wareedha, horta bal muud gala inaad waayo aan idiin soo kooba dee walaale.
Ay, hadalka ma soo gabagabeeya?
Dee maxaad soo gabagabaysaa inaad maanta oo dhan inta qolkaa maanta oo dhan lagu haya? Waxaan kuu sheegayaa in adeer
Inaad yersib, bal horta yersib inaa kuusoo kooba hadalka. Maanta dhan baad waxaan kuri hadlaysa sidii cajalad waxaan kuri gooday. Inaad markaa waxaan kuri waxa weeye xukuumaddan maanta aynu u dooranay inaadeer siyaasaddii Somaliland iyadoon 3 wiig joogin bay siyaasaddii horta ku weyn la ambatay. Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer waxaan kuri dana gooniyuu leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelana dana gooniyuu leeyahay. Bal xukuumaddan maanta aynu doorannay iyadu dantay leedahay maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa lacagta reer galbeedku ay bixiyeen Muuse Biixi waxaan kuri u saxeexi waayey inay xukuumaddan u saxeexduu doonaya. Ina Cumar Geelana wuxuu doonayaa inaadeer dhaqaalihii Etoobiya waxaan kuri ka leexan lahay Somaliland usoo waxaan kuri waxaynayay iyo waxaan kuri iyo ictiraafkii Somaliland inuu halkaa ka hor istaago ayuu isagu waxaan kuri u socdaa oo dhaqaalu isagu u socdaa isaguna inuu Cumar Geele. Bal dowlad xukuumaddan maanta jirta inuu dooranay iyadu maxay doonaysaa?
Waan kaaga jawaabaya inaad
Waxaad ii sheegtay xukuumaddan waxay doonayso.
Anaa kaaga jawaabaya inaad muud gal haddaba, inaad one minute kaa daaya haygala soo dhex gelinina hablaha qof meesha saarano. Inaad horta arrintii dowlad deegaankaad ka hadashay. Somaliland wafdigii ay dirtay waxay la kulantay taliyaha aagga bari ee ciidanka Etoobiya. Xukuumadda maanta joogta waa ta sababtay meeshii dagaalku ka dhacay iyo reserve area oo dhan inaan ciidan New Police ka shaqayn ee ciidan Ethiopian la wareego oo dowladda federaalka number one waxaa sababtay dowladda maanta joogta. Waa qodob. Waxay fidisay adeeg caafimaad oo dadka halkaa kusoo dhaawacmay adeeg caafimaad bay u fidisay. Taa waxba kusii tigaali maayo, waa magaranaysaa.
Arrintan wasiiraad ka hadashay, ma jiro wasiir xukuumadda Ciro ka tirsan oo Jabuuti tegay. Taana been baad sheegaysa, waa been cad weeye. Hal wasiir oo xukuumadda Ciro ka tirsan oo Jabuuti jooga ma jiro. Waxaa jooga gudoomiyihii xisbiga, xisbi xaakimka, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo ninkii wasiirkii hore gaashaandhigoo xisbiga Wadane. Saddexdaa mas-uul baa jooga, saddexdaa mas-uulba way joogaan, ma diidani. Waxaa loo joogaa howlo shakhsiyadeed.
Katrine, waan soo qabanayaa, inan baan soo qabanaya, Katrine, adoo raalli ah.
Howlo shakhsiyadeed baa loo joogaa walaalo, ma fahantay? Arrimo bareefadaa loo joogaa. Xirsina wuxuu ku jiraa shahrul casal buu ku jiraa Somaliland.
Waraan is dhegeysano, is dhegeysano.
Dee horta maxaad uga soo baxdaan? Horta waa bal muud galniyo nin baa nala hadlay.
War War wax Wax macnale ku hadal, wax macnale ku hadalo, ummadda kalena hadalka sii.
Maanta dhan baa hadlaysa. Waaye muud gal dee, muud gal.
Waxaan su'aal kaliya ku weydiinaya.
Hay weydiinin.
Hal su'aal qura.
No, no, no.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Aniga ima weydiin kartid su'aal aan maygaga soo dhigto.
Haddaba indhala'aan baad wax indhala'aan baad ku hadlaysaa, indhala'aan baad ku hadlaysaa.
Inaadeer war
Dadka si wanaagsan.
Waramcadow, i dhegeyso. Hadduu doono been ha inoogu sheekeeyo inankaasaa.
Waynu isla eegaynaa haddii aa wax caddayna haysaan.
Marka inaadeerow, Anigu waxaan u baahanahay, bal hadda ii kaadi, qof reer wadaniya oo doodi garanaya oo halkan soo fuula.
Saag baan u sheegaranay, habboon soo qabo inaadeero ii kaadi.
Laakiin lama
Su-aasha qura, walaala, su-aasha qurahan weydiin lahaa waxa weeye
War su'aal no war su'aal ma jirto baa ku mayga.
Inaad muudka ka gal, nin bay wada hadlayaan. Inaad muudka ka gal, Waramcadow.
Wasiirada reer
Sir dhegaysano oo W baa yar sugu yidhahdo ina sir dhegaysano.
Walaal, ii kaadi.
Qol waxa ku idhi inanna waynu joognaa, aynu isyar ixtiraamno. Hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay in la isdhegaysto, kadib markii hadalka lasoo dhigo in laysu jawaabo.
War waa idinka bax. War haddii aa haysaan, dhegeysta, haddii aa haysaan wax caddayna oo itusoo itaabsiya, bal hadda eeg, hadday cod noqoto, hadday sawir noqoto, bulshada lala wadaagi karo, dee laynaga dhegeysan karo, halkan soo saara. Waa laydin ballaadhanaya, halkan baa codkan laga daaraya, qoraalka iyo sawirkan halkan baa laga akhrisanaya.
Su-aasha ku weydiiyey, W baa dib ugu noqo.
Inaadan
Xasan kugu celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa lacagtii Muuse Biixi uu ku saxeexi waayey in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan, waxaan ku uri, wadani inuu ka saxeexdo.
Halkeebaa lacagta Muuse Bixi? Soo saar warqadda may taa. Oh, no, waa lagu ballaadhinayaa. Soo horta i dhegeyso, halkuu Muuse Bixi lacagta uu saxeexi waaya? Halkay cod daar ama qoraalkeen ma diriimiska meelaha
Muudka ka gal, Dhablibaaxow, eeg, Dhablibaaxow, ha eeg, adigu hadhow ku xujee, laakiin muudka ka gal inanka.
Eegada inaa su'aalahan ku duldhigay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdo waynu fahmaynaa. Ina Cumar Geelana wuxuu u socdo waynu fahmaynaa, laakiin xukuumadaynu doorana Itoobiya iyada iskaba, Etoobiya halkaa inoo dhig.
Itoobiyana wuxuu u socdo waynu fahmaynaa.
Etoobiya markii dambe ogaatay Markay ogaatay ee qaybta waxaan kuri maraajaaga ee waxaan kuri Etoobiya, waxaan kuri meelahan u jooga ay ogaadeen inay qoladani timiday, ayaa si degdega waxaan kuri uu wasiirka arrimaha dibadda u yimid waxaan kuri Jabuuti.
Way joogtaa. Iyana meesha way joogtaa.
Okay, Etoobiya halkaa inoo dhig. War Xasan Sheekh Maxamuud waynu fahansannahay wuxuu u socdo, Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu u socdo waynu fahansan. War xukuumaddan aynu kursiga saaranay saddexda wiig aan joogin, inaadeerow, maxay waxaan ku uri iyadu ay doonaysay diidaysaa? Hadda waxaad tidhi Xirsi wuxuu u tegey hawl. War madurbaba iyadoo 3 wiig joogin bay xukuumaddii aynu dooranay faakidaysi waxaan kuri ay bilowday, inaadeer.
Inaad Dhegeyso, horta anigu waxaan beeninayaa horta
Sabrin adigu. Xukuumaddii aynu dooranay durbaba faakihaysi bay bilaabeen.
Ey kaadira, horta dhalinyarta meeshan soo gashaa badanaa waa iska caadifi. Halkaa waa lagu ballaanaya. Soo saar wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia halkuu ku joogay. Bal iida horta xaawa iida dadka inaad hadday iska shaqaysan.
Hadalka adaa inaad adaa wataa ee kelmadda caadifigan kaga daba tegaya inaad dad caadifiyo. Aniga waad ogtahay, qolkan dad aqoon labaa yimaada, dood yacnihii lasoo waxyaabo waraaqo wax lasoo akhriyay, joornaal lasoo akhriyay, wax lasoo search gareeyaa laysula yimaadaa. Caadifad iyo cay, ninbaa imka hooye wax ka sheego waan dejiyey. Laguma caytamo, edeb
Mayna waa ogay, may arrintan waad ku ammaanantay inaad
Qabiil ma taalo. Annagu xukuumadda si gaara u eryan mayno, laakiin annagu masiirka Somaliland gaadhhayaha, anigu qolkayga dadka yimaadaa waa gaadhhayaha dalka. Masiirka Somaliland waa Wallaahi waa bilaahi, masiirka Somaliland baan halkaa ku ilaaliyaa itaal kastaba aan lahaado.
Inaadan may waa ku fahansanay. May inaad waa arrin fiican weeye.
Codkaygu meel kastaba ha gaadho, do you know? Marka waxa weeye si saxeexa u dood, waaqici ka dood, laakiin caadifadi ma taalo kuna soco.
May May inaad oo si fiican weeye. Eeg, dhegeysta, eeg, imika halkaa waxaa saaran kamarada iska ilaali xaaway, kamarada iska ilaali, ma fadhida kamaradu. Halkaa waxaa saaran waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, war saxa weeye.
Wuxuu yaalaa boosta, wuxuu yaalaa maxay tiri, saxaafadda Jabuuti buu yaalaa, ta Soomaaliyana wuu yaalaa. Waxaad ii soo saartaa, walaalo walgu halkaas, bal waxaad dadka la wadaagtaa tustaa halka wasiirka arrimaha dibadda Diini Mufti halku ka yimi Jabuuti. Bal dadka u sheeg, eeg, waa lalahaa qof walba siduu jecel yahay hadduu u hadlo, dee inaad wixii been ba iska noqonaysaa. Laakiin imika halkan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kulmay baalki.
Su-aashaan ku weydiiyey keenitaada anaa kaaga jawaabaya, tayda ii dul istaag.
Horta ii kaadi May, ii dhegeyso. Somaliland wixii iyadana u xun ee dhibaato ku keenaya way garanaysaa. Dalka ragga madaxda dalka loo doortay, inaga oo TikToker oo halkan ka hadlay, horta ugama lexejeclama badnin, ugamana aqoon badnin. Iyaguba way garanaya wixii maynaysa iyo wixii dab inay ku dhacayaan, oo bahashan waa la shiilaya, waa la gorfaynaya. Welina xukuumaddu way cusubtay, meel jiha ay noola dhaqaaqdayna, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay, inaadeer midna ma jirto. Laakiin walaalow, bal adigu waxaad sheegtaa wasiirka arrimaha dibadda aad leedahay maxay toolay Etoobiya Jabuuti buu joogaa, lacagaa la soo daynayaa, la kala qaadanayaa. Midda kale aad sheegta waxa weeye halkuu Muuse Biixi ku diiday warqadda lacagta Soomaaliya, halkuu ku diiday, bal halkaa ama saxeex tus ama codaar ama warqad keen, bal wax caddayna dadka la wadaag oo dee lagu qanci karo. Laakiin anu inkastaan jecel waa iskaga hadli karaa. Ciraa ictiraaf keenay, Maraykan buu berri aadayaa, maxay tolay, Ireland bayna wadata, waxaan waan iska akhri karaa. Laakiin anigu dream waa dee waa hadal aan iska idhiyon. Bal adigu waxaana dadka u hayso safiirka, waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya codkiisa inaad daarto ama cid sheegaysa oo inaad boosti saxaafadda Jabuuti ku jira inaad keeni karto, inaad wax macquula bal dadka la wadaag. Laakiin dee naga daaya qiira jabaatan. Qiira jabaatan waxay Kulmiye ku rideen ee kaalinta saddexaad ku galay wey, odaygii horena ku hodeen. Beenta joojiya, oday horaa ku lugoysa. Anigu been ciro ma sheegi karnee, waana idinka baxay.
Horta wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya sheegaysay, saaxiib. Sawirka ay soo dhigtay, maasha Allah, sawirka ka hooseeya wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya marka wuxuuna joogaa Jabuuti. Xirsina isaga laftigiisa Jabuuti uu joogaa. Xirse wuxuu soo galay Soomaaliya, wuxuu la soo galay berigii hore heshiisyo qarsoon ayuu furay si Somaliland gol loogu rido. Iminkana isagoo oo guddoomiyihii ah, kolka dhan la eegana guddoomiyahan, kolka la eego wasiirka arrimaha gudaha waa manqaarsaar, laakiin siduu u socdo ku xiisi u shaqeynaya kolka la eego inuu yahay baad moodaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuu u joogaa Jabuuti, shirkaa qarsoon ayuu joogaa. Saddexdooda, saddex, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waay sababta ay ugu kulmeen Jabuuti tahay. Yacni waxan waa la qarinayaa, lama rabo in dibadda loo soo saaro. Sideedaba dowladdu waxaa jirta waxay sheegi karto iyo waxyaalaha ayna sheegi karin ay qarinayso. Kolkaa wuxuu jirta tan waxa weeyaan waa heshiisyada la rabo in la qariyo oo la rabin in loo sheego. Waayo haddii la sheego waxaa dhici karta kacdoon bulsho inuu dhaco.
Marka Cabdiraxmaan baa bulshadiisa khiyaameynaya.
Saa daraaddeed wax walba waa la qarinayaa.
Marka Cabdiraxmaan weyna khiyaameynaya, bulshadiisu khiyaameynaya, sax saas hadal ku dhacay, soo maha?
Yacni haa, wuu kula socda, waayo hadduuna kula socdo laba mid buu samayn lahaa, amba uu ka hadli lahaa, laba mid bay noqonaysaa. Haddii uu soo noqdo, haddii Cabdiraxmaan daacad ka tahay, ninkaa waa la qaban lahaa, waa wuu qabani oo wuxuu odhanaya ninkan ani higmad maaha.
Okay, waa su-aal fiican inaad dere.
Ma garatay?
2019-kii, 17-kii wuxuu noo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu DP World raalli ka iyo madax banaanida Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay. Wiil ka bacdina Muuse uu dhoofay. Markaa Muuse beriga miyuuna khiyaamiyey mise wax iska normal ay ahayd? Su-aashaana raaci.
War sheekadii Muuse uunu ku meereysan jir. Wareedhe, Muuse wuxuu sameeyaanu samaynaynaa caqli.
Reedhe, bal soo dhiga bahasha dee maanta dhan waa haysanay. Maxaa qaldan?
Wax yar yardaay, one minute ii yardaaya, hawl baan ku yar jiraaye. Waniga horta meesha waxaa ku kulmaya Etoobiya halkaa ii dhig, iyadoo Etoobiya qaybtii Maraajaga ogaatay, saasay Etoobiya ku timid meesha. War meesha waxaa yimi, waxaa meesha waxa weeye waa Xirsi oo meesha waxaan kula tegey oo qayb wata. Dirisaaq Dowdar laftirkiisu meesha wuu ku jiraa. Ilmaada rayaalow, aynu isfahanno. Cabdirisaaq Dowdar laftirkiisu wuu ku jiraa Jabuuti, wuu jooga. Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogaa. Okay, weliba ina Dowdar iyo waxaan kuri ninka Xirsi la yidhaha way wada kulmeen, kulan bay waxaan kuri ay wada qaateen. Waxay ka wada hadleenna ilaa waqti xaadirkii lama oga. Okay, Ismaaciil Cumar Geele gooni wuxuu ula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka wada hadleen lama oga. Xirsi Xaajina waxaan kuri wuu la kulmay ina Cumar Geele, maxaa lagu wada hadlay lama oga. Okay, war ninkaaga dhib libaaxo inaadan adeernimayayna ku qaadin. Kii shalay waxaan kuri xukunka ka degayna adeerkay weeyaan.
Tan maanta kursiga waxaan kuri saarana waa adeerka ima, waxaan kuri waa midigtayda iyo bidixdayda, ma kala jecli. Eegada shalay kaa waa idhegayso, idhegayso horta, may halkaad ka hadlaysa ka hadlay inaad idhegayso may qaranka haddaad waxaan kuri aad ka hadlaysa xaqiiqda iyo runta maadan iska indha tirteen in adeere. Eeg, xaqiiqda iyo runta maadan iska indha tirteen, indha la'aan kumaadan maadan waxaan kuri wax cad oonu aragno oo biyuura maadan waxaan kuri inaadan indhaha noo marayseene. War inaadeer shalay Muuse Biixi waynu ku dhawaaqaynayn, waxaynu lahay war Muuse Biixi oo siyaasaddii waad la abatee, maxaad waxaan kuuri aad ula abatay baynu ugu qayliyeynay. War maantana xukuumaddani 3 wiig iyadoo ina jirin bay inaadeer siyaasaddii la abato, meel daran iyo reere muskood bay ka tuurtay oo Cabdirasaaq Dowdar bay la kulantay. Xirsi Xaaji Caliyo yuu xukumaa, waa mas-uul inaadeer xisbiga Wadaniyo weliba guddoomiyaa oo weliba xisbigii muxaafidka ah. Qoladuu wataa waa ayo? Waa xukuumaddii raggii waxaan kuri ka tirsanaa. Weliba ninkan Xirsi la yidhaahdaa inaadeer waa weliba wax hal weliba waxa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda oo indirect ah. Runta markaynu isu sheegnay ilmaadeerayaalow, wuu hogaaminayaa xukuumadda, waa ninka daaha dabadiisa Xirsi fadhiya. Okay, war bal raggan waynu fahnay baa ku udhi, xukuumaddan aynu doorannay maxay doonaysaa, maxay diidaysaa? Okay, waxaad naga dhaadhicisay ninka ee Lablibaaxow, xukuumadda Xirsi Xaaji wuxuu u tegey meesha faakidaysi. War inaadeer shalay Buuni markuu lahaa hadda waxaan kuri faakidaysi baynu gaadhnay, waynu ku dhawaaqaynay. War xukuumaddan saddexda wiig aan jirin inaadeer durbaba faakihaysigan ay bilowday inaadeer maxay tahay?
Waa caruus oo shaarul casal buu ku jiraa in adeer.
Wareer bal soo dhiga haddaba baasha in yar baan intan.
Runtii Horta ladaykaadi kelmadan anigu sii raacsanaya. Ma masaakiinta cashuurteedii iyo dhaawacyada iyo ciidanka qaranka ee maalin walba dagaalka ku jira iyo dhinac walba Somaliland oo dhiig baxaysa ayaynu faakihaysi ku jiraa miya? Bal ku socda idinkaa garanaya.
3 wiig Inaadeer maasha Allah, xukuumaddani 3 wiig iyo maba joogtaba. Eegata kursiga 3 wiig ma hayso, durbaba faakihaysi bay bilowday. Waa kaadee Dhiblibax waxaynu ka maqnaa waqti casirkiiba waxaan kuri ku jiraa faakidaysi bay waxaan kuri ay bilowday. Okay, halkaa waxaan kuri ii dhig. Bal waa yahay inaadan xukuumaddan aynu doornay maxay doonaysaa, maxay diidaysaa, siyaasadeeda arrimaha dibadda maxaa uga qorshaysanood na tusood na taabsiya. Dhib Libaaxa waxaan kuri inaadan aan miiska noo soo saari karta sida saxda ah. Bal inaadan intaad indha adaygan iyo waxaan ku uri inaadan sacbaan aad indhaha noo marinaysid inaga daysid, bal wax na tusoo na taabsiya inaadan anaga shacabkaa reer Somaliland ee hoosta kaa daawanay intaad caatifada iska saartood halkaa iska dhigto inaadan indha sax aynu ku wada hadalno. Bal sii daa.
Horta mayga wure mayga oo balqaata horta habboon soo qaba in adeer xawaay deynantii xukuumadda.
Iyo waan kaa degayaa, in yar baan kula hadlayaa. Eeg, anigu waxaan taaganahay dowladeennu weli bil may gaadhin, ilaa khaladaado badan, afar shan khalad oo aynu arkaynana way samaysay, oo laga bilaabo wasiiraday dooratay oo qaarkood la dhaliilayo, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Maxay ahayd toy Jabuuti oo maalintii madaxweynaha la doortayba loo yaacay oo marlabaadkii lagu socdo? Maxay ahayd toy Etoobiya siday ula dhaqaantay dadkii halkaa lagu laayay? Intaasoo khaladaad aynu arkaynay durba bilowdo ay ku jirtaa. Markaa maandaaba ay waxaasoo dhan ku jirto, maxaa Cabdiraxmaan looga hadlin waayey ee loo ilaalinaya si quraarad iyo jajabayo ee looga hadlin waaye, loo odhan waaye mustaqbalkii dadkan?